Dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Qoysaskii ugu badnaa ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda kadib markii ay ka baxeen biyaha. Sidoo kale goobaha dib loogu soo laabtay waxaa ka mid ah xarumaha waxbarashada. Maamulaha guud ee iskuulka Mujamac Dhiba Tacliin ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ardadu ay inta badan soo laabteen, isagoo sheegay in imtixaankii ay qaadi lahaayeen bishan Sebteembar gudaheeda dib loo dhigay sababo la xiriira fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne oo saameyn ku yeelatay waxbarashada ardayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Xasan Barqadle, maamulaha iskuulka Mujamac Tiiba ee Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxbarashadii inay dib u bilaabatay wiigan fatahaadii kadib, oo muddo bil iyo bar camal ah iyo waxbarashadaas ay gaab uu naga galay biyobaxadii darteed. Ardadu way soo urureen 60%, 40% oo dadka yaryarka u badan oo deegaanadoodii weli ay biyuhu ay ku harhareen ama guryihii ay ka saamoobeen, biyihii ay ka saameeyeen, way maqan yihiin. Waxaa xusid mudan in imtixaankii bishan Disembar, in imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka uu ku baagnaa. Imtixaankaas ka iskuul ahaan innagu waxaan isla garanay inaan dib u dhigno, maadaama ardada ay kala maqan yihiin, ee aan ka dhigno horaanta bisha nagu soo aadan ee Janaayo, insha Allah, haddii la yidhaahdo, iyadoo loo fiirinayo in ardaduna ay soo uruuraan, muraajaco ku filanna ay helaan, insha Allah, haddii la yidhahdo.